Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Soo dhawaada idin leeyahay. Matahay markii kuugu horreysa oo aragto channelkeena, subscribe-ka noo saar, like iyo share-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa maxaan miiska noo saara? Caawiyaan rabnaa inaan reaction kasoo aan ka bixino warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Caawa waxaa miiska noo saaran oo rabno inaan reaction ka bixino waa isla garanaynaa. Caawa maxaa miidiyaha ka socdo? Maxay tahay caawa waxa qabsaday TikTok, Facebook, Snapchat, Instagram, maxaan ku dhahay, meel kasto, eh? Saadi Sharaf iyo Qadarkeew arrinkooda iyo Cabdifateex oon ka maqneen, maadaama uu yahay saygii walaasheen, wiilkii ilmaha igu dhashay walaasheen Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf, Sacdiya markastaba dhaha, Shaadi Sharaf clip laga keenay ee jira iyadii Qadarkeew iyo codad badan oo lasoo dhigo oo iska soo daba dhadhacayo. Codadka runtii yaa ka keenay? Dadku waa la isweydinaya, codadka maxay yihiin? Ma dad bay xamanaysa? Maxay ahayd? Maya, dad maysan xamanaynin. Codkan waxay u reebtay Qadarkeeyow. Qadarkeeyow iyo ayada oo u eg dad wax u dhexeeya, like laba qof oo jeceel u dhexeeyo, ayagoo isku duuduuban, ayagioo maaragtay codad isku reewaayo, ayagioo dee maxaa idin dhahaa, dee clipyo ku cajabinayo, muuqaalo la yaab leh. Argagax ma dhihi karno, dee ma ogin labada qof wixii ka dhexeeya, ma fahanteen? Laakiinse oo laba qof markaas israbaan wixii dhex mari jiray, ma aragtay? Dee insha Allah waa idiin sii daynaa. Marka hore aan isla aragno clipka Saadiya.
Waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay. Wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax u jiraan. Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno. Ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay. Wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax u jiraan. Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno. Ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay. Wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax u jiraan. Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno. Ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay. Wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax u jiraan. Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno. Ani adiga waa isla joognay bil kaamil.
Clipkan markii uu soo baxay, dadkii waxay ku noqotay surprise. Like Shaadi Sharaf waxaa lagu ogaa gabar marwe ah oo iyadii Cabdifateex wada joogaan, owlaad u dhexaysa, reer meel degan ay dadku u ahaan. Maybe hadday iyadii Cabdifateex kala tageena, dadka ayada faamilkeeda iyo faamilkiisa unbaa ogaa. Laakiinse mediaha, maadaama meeshan ay tahay maxkamad, siba dadka caanka ah, hadday dhuuso yar kaa fakato waa lagu falanqeynaa, ma fahanto? Waa lagaa hadlaa say tahay. Marka waa la yaabay, dadka qaaraa waxyaalo khalad ay ku hadlaayeen. I don't wanna say. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin gabar la qabo oo nin kaleeto la sheekaysanaysa. Kan wararka haddana soo gaarayo dhankii Snapchatka inay Shaadi Sharaf ay soo dhigtay qoraal ay leedahay "Goormuu noqday shukaansigii ceeb?" Marka kelmaddaasaan arkay, waxaan isdhahay dee gabar la qabo shukaansi kama waramayso, dee gabadha oo ninka way kala tageen. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninka iyadoo la qabay ninkan kale shukaansani jirtay, oo iyadii Cabdifataax waxay ku kala tageen waa arrinkaasay leeyihiin. Marka uma malaynaya gabar marwo ah oo meel degan oo la qabo, haddii hataa lacala ninkeeda wax u dhexeeya, hataa ay arqalado ku kala maqan yihiin, dee ninka waan isku dhacsanaya dhihi ma ogiye, waan kala maqanahay, ma og, waa la fura ma dhahayso, shukaansi dalaq ma dhahayso. Kadib Shaadi Sharaf markay artay miidiyaha in la wadwado naftirkeeda, qoraalkaas keli ma ahan, saaxiibadeed iyo dad ayada gooni ahaan u aqaanay wixii waaye siyaabo kale uga soo hadleen. Bal aan isla dhegaysana warka, yaa idinku badinin.
Ma fahanteen? Shaadi Sharaf aan isla fiirsano.
Yaqaana ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya, been ma idiin sheegaya. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa, iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhegta aa u wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahantiin? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya ma yahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn waaxid oo qaaday, maxaa la mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waran? Maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi leed nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi leedeen oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaa, waxaa sameey ma garan kari. Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been ma idiin sheegay. Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arkaani. Yaa weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Been ma idiin sheegay? Aad iyo waxaan hadalka u googoynaya aadaan u xanaaqsanaya, aad aan u xanaaqsanaya. Maalinta dhanaan halkaas ku oynaya. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u.
Waxyaalada clipka ila yar tagay, waxyaalaha la yaab kale ee Soomaalida ay isla dhex marayaan waa gabadha ma la qabay mase ma la qabin. Runtii markaa tahay qof miidiyaha ku jiro oo haddana xaas ah oo lagu wada ogyahay, markii maanta lagugu arka nin kaleeto adigoo ma aragtay sawiraan la galgalaayo oo isku duduwaay mase codad isku rareebaysin, of course waa la isweydiinay oon laga warqabin furniinkaada. This why gabadha markii la aroosayo, la mehersanayana, inay dadka meesha ay ku nooshahay loo ogaaday u fiican tahay, si aysan barita loo dhihin gabadhi ninay la socotay iyo nin kaleetoon qabanay la seexin jirtay. Waa inay dadka ay ka warqabaan arooskaadii iyo meherkaagii. Maalintii lagu furane de it's good in lagu ogaado. Dadka ogaanshada waxay u maleeyaan inaa meel soo fadhiisto aflagaadaysid oo xumaan aad meesha ka asaastid. Ma ahan. Maadaama miidiyihii aad ku jirto, qof caan aad tahay, lagugu ogaa reerna leed, maanta daa kala tagteen, quruxda waxay ku jirtaa inaad dhahdid: "Walaalaydayo, shalayta wiilka walaalkaya oon ilmaha isku dhalnay oon wada joognay, shalayna wanaagan ku wada joognay, maantana si wanaagan ku kala tagnay. Soomaali weyn sidaas ogaada." Hadda markii clipyadan soo baxeen oo videoyadan soo baxeen, aa la leeyahay gabadhi waa la furay. Marka Soomaaliya adikaale ka dhaadhacsiiyey, qaarkood waxay ku leeyihin: "Oo iyadoo la qabeeba saan aheedee lagu leeyahay." Marka siidha soo dhee, waxaan leeyahay haddii lagu qaba iyo haddii lagu furaybo, gabadha muslimadda ah no only inay is ilaalisa markii ninku uu qaba keliya ma ahan. Mar kasto inaad xasuusnaat inaad tahay gabar muslimad, inaad nin isku dhedhejisidoo dhabanka dhabanka u saartidood Isku marmartid 24-ka saac, ma aragtay, waa laga qurux badan yahay. Yeah, absolutely, waa laga qurux badan yahay. Midda kaleeto la isla dhex wado, yaa soo dhigay clipka? Clipka waxaa la dhahay waxa soo qarxisay Qadarkeeyo xaaskiisii oo maalin dhaweyd mar ay live isagii iyada soo galeen, aniga hataa aan dhegaysanaya, mar ay dhehaysay dad caan ah aan soo wadnaa, aan soo wadaayay tiri, waana soo qarxini doonaa. Marka iyo maanta clipka markii dadka laysku aadiyey, waxaa loo malaynayaa in ay Qadarkeeyo xaaskiisii ka dambeysay qarxinta lasoo qarxiyay videoyadan iyo codadkan ya oo isku reebeen Shaadiye iyo Qadarkeeyo. Weli clipyada qaar aniga ma jeclina idinla wadaago, iyadoo madax qaabana ku jirto, like WhatsAppka ugu direyso, shumis meesha uga direyso, macmacda ku hayso, madaxiina feedan yahay, codad kaleeto ya ma aragtay, qofkii xasaasiyad qaba ee xasaasiyadda ku kaceyso kaleeto aa ku jiraan. Marka waa ay fahanteena jeclahay. Ceeb allaha asturo, ceeb allaha asturo. Markaa maqashidna ceeb maqarsoonaha la dhahay. Haddii gabadhan garoob ay tahayne, garoobka naftirkeeda wuxuu waaye waa gabar sharaf leh. Jidkii gabar loo mari jiray in loo maraa wanaagsan, oon lagu dhegdhegin oo clipya la iskaga duubin oo maaragtay hoosta laga galgalin oo la tataaban oo la tutuujinin. Haddii gabar marwe ay tahayna, dee kabaxaa kaba sii daranoo dee waxay diinta ka aaminsan tahay waa ognahay. Marka bal waan arkaynaa wixii soo cusboonaada, waa arki doonaa. Aad iyo aad habeen wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiin. Subscribe-kana noo saar, like iyo share-ka. Soo dhawaadana. Assalaamu calaykum.